Kan oo soconaya muddo 5 cisho ah, islamarkaasina ku saabsanaa habka nafaqaynta ugu habboon caruurta yaryar, loona dhiirigelin lahaa dhismaha jidhka ee korriinka iyo sidoo kalena ay hooyadu ay naaska u siin lahayd ilmaha yar, ayaa waxaa tababarkani fulinaysa islamarkaasina soo qabanqaabisay ururka Solardo oo kaashanaysa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Tababarkan ayaa hore loogu soo xidhay 15 tuulo oo ka tirsan gobolkan Gabiley, kuwaasoo dib uga howlgalay deegaanadii ay ka yimaadeen. Kulankan isla maantana ay ka qayb qaadanayeen saddex tuulo oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley ayaa ugu horeynba tababarkani waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Solardo oo ugu horeeya Mustafa Saxardiid, madaxa mashaariicda ururkaasi, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, agaasimaha waaxda nafaqeynta wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Jaamac, madaxa Solardo u qaabilsan gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka tago, Solardo waxay ka shaqaysaa mashruucani, wuxuu tababarkani wuxuu qeyb ka yahay mashruuca ay ka wado Solardo Gabiley oo aan laga shaqeeyo 21 tuulo.
Hooyooyinkii iyo carruurtii yaryarayd oo wixii aynu shantaa cisho isu sheegaynay aynu dadkeenniina gaadhsiino, mas-uuliyadda ugu muhiimsan waa taa.
Maaha markii koowaad ee tababar noocan oo kale ay qabato oo ku saabsan quudinta habboon ee dhallaanka. Waxaan filaya in dhowrkii sane u dambeeyeyba ay waday.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa soo dhoweeyay mashruucani maanta lagu dhiirigelinayo hooyooyin tiro badan, islamarkaasina ay ka faa'iideysan doonaan habka caruurta loo xanaaneeyo, islamarkaasina loo siin lahaa naaska ilmaha yar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sadaablaa la siinay naaska hooyada. Ma jira caalamka wax lamida, guudkiisa laguma hayo, wuu isku dheeli tiran yahay, ilmuhu aada uma naaxo, lafihiisa iyo jidhkiisa uu dhisanyay, wuu xanuunsanayaa iyo waxaa lama odhanayo.
Ugu mahadnaqayaa Solnardo oo runtii howl aad iyo aad u muhiima qabatay oon u bognay, ananu ku mahadinayno.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.